Jeclaystay maanta inaan kula wadaago faa'iidooyin aadan maqlin oo kafeyga leeyahay. Sida aan ognahay, kafeyga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka ay aadka u qabatimaan haddii ay isticmaalaan, aynan joogi karin inay kafee cabaan maahane. Sidaa darteed waxaa fiican in kafeygaaga aadan cabin markaa hore kasoo kacdo, sababta oo xilligaas markaa soo kacdo waxaa badan dheecaanka cortisolka la dhaho. Markaa kafey sii cabto, waxaa dhacaysa in cortisolkaaga hawada oo galo, aadna qabatinto oo kafey subax kasta inaa cabto ay noqoto. Laakiin haddii markaa soo kacdo aa u sugto 2 saacadood kadib ama saacadii bar soo jeedkaaga kadib aa cabto, kafeygaaga wuxuu ku siinayaa faa'iidooyin caafimaad. Ma ka hadlayno kafey aada caano iyo sokor fara badan aa ku dartay, laakiin waxaan ka hadlaynaa kafey sokor la-aan ah. Haddii aad sokor ku darto, kolley wax faa'iidooyinka aan kuu sheegi doono kama helaysid. Mana ah ka hadlayna faa'iidooyinka ah in maskaxdaada uu wanaajiyo, in haddii almiitey rabto performancega ama qaabka u almiiteynaysa maalintaas uu fiicneynayo, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidooyin kale oo aadan maqal. Kafeyga wuxuu aad uga hortagaa in maskaxdaada yacni ay dhibaatooyin ku dhacaan. Wuxuu activate gareeyaa gene, genekaas oo ka hortaga in maskaxdii waxyaabaha oo jirka soo saaro oo oxidative stress kala dhaho oo kiimikooyinka ah inay maskaxda galaan oo maskaxdii ay maaragtay duqeysiyaan oo dhibaato u keenaan. Taas ayaa waxaa marka ay keenaysaa inaysan kugu dhicin cudurrada sida dementia ay ka mid tahay oo ilaawshaha fara badan, ama cudurrada kale oo maskaxda ku dhaco oo maaragtay neerfaha maskaxda si fiican u shaqey waayo keeno inay ayuu ka hortagaya kafeyga marka haddaad maalin kasta isticmaasho. Sidoo kale kafeyga wuxuu ka hortagaa in ma aragtay dhagxaan ay kaaga sameysmaan waxa loo yaqaano xameetida ama gall bladder, qofba soo u yaqaano. Dhagxaantaas oo dad badan ay la dhiban yihiin, waxay ku sameysmaan xameetida dhexdeeda. Marka kafeyga wuxuu yareeyaa in dhagxaan ay kaaga sameysmaan xameetida. Sidoo kale kafeyga wuxuu ka hortagaa dhagxaanta ku sameysmo kelyaha, dhagxaantaas oo ayadana dhibaato badan dad ku haya iyo xanuun badan. Marka haddaa kafey maalin kasta cabto, waxaa la ogaaday inuu kaa yaryahay chance-kii ee dhagxaantaas kelyaha ay kugu sameysmi lahaayeen. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa ama uu wanaajiyaa ama uu u yahayba difaac beerka, maadaama beerka uu yahay meeshii maaragtay wixii kasta uu jirkaaga galo lagu filtereynayo oo biochemistry organ uu yahay oo shaqada noo qabanayo ugu muhiimsan jirka ay tahay. Marka waxaa dhacaysa inuu beerka wanaajiyo caafimaadkiisa, sidoo kale inuu ka hortago in beerka ay kaaga sameysmaan waxaa loo yaqaano beer dufan ama fatty liver waxa la dhaho inay kugu dhacaan ayuu ka hortagaa. Sidoo kale haddii aad qabto cudurrada hepatitis B iyo hepatitis C, wuxuu ka hortagayaa beerka in ma aragtay kafeyga wuxuu ka hortagayaa kafeyga in beerkaagii yacni ay ma ku dhaco wax la dhaho cirrhosis, ama in beerka uu gaaro xaaladii ugu dambeysay oo adkaado, beer adeeg oo kugu dhaco. Sidoo kale kafeyga wuxuu leeyahay dhibaatooyin ayuu leeyahay. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah in wadna garaac aada isku aragtid, sidoo kale in aad qabatintid oo kafeyga oo ku noqdo balwad oo aa maalin kasta inaad cabtid ay noqoto. Iyo marka waxaa fiican qofka haddii uu kafeyga cabayo maalintii hal koob ilaa 2 koob inuu ka badsan. Aniga kula hadlayo maalintii hal kooba cabaa, marmar xataa ma cabo. Waxaan cabaa inta badan maalmaha aan exercise ka sameynayo ka hor nus saac, aad ayuuna u fiican yahay. Marka waxaa wanaagsan inaad 2 saac u sugtid, maalin kastana hal koob aadan ka badsanin. Waa ka helaysaa waxyaabihii in marka aragtay nashaad aad ka hesho iyo furfurnaan iyo maaragtay inaad ka hesho iyo firfircooni, waxaanoo kalena waa ka helay. Laakiin kafeegaaga ku cab sidiisa qaraarka ah, taas ayaa faa'iido leh. Dhibaatooyinkaasna wadna garaaca uu kugu keeni kara haddaa isku aragto, hurdo la-aan haddaa isku aragto kafeega leeyahay, waxaa wanaagsan inaad iska istaajiso. Sidoo kale haddaa isku aragto inaad qabatinto, waxaa wanaagsan inaadan sii cabin kafeega. Waxaan rajeynaa macluumaadkaas aan kusoo gudbiyey hadday kusoo gaareen inaad ka faa'iidi doonto insha Allahu tacaala. La sii wadaag walaalkaaga aan ogeyn kafeega si uu u ogaado xilliga ugu fiican ee cabi karo iyo waxyaabaha dhibaatada uu leeyahay iyo wuxuu u fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.